Yuusuf ahaa beentiisii waan soo afjarray. Horaa loo yidhi been hal lug bay leedahoo halkaa lug haddii la qabtana way kuftaa. Yuusuf ina adeerkii isku dugsi ay ahaayeen oo tuulada Buurfule kasoo jeeda Qansax Dheere ayuu hadda waraysay wariyaasha mid ka mid ah. Bal aan dhegaysana waraysiga.
Magaalada Garow Axmed Daahir la yidhahaa, Axmed Sheekh Daahir la yidhahaa. Marka maxay weydiin lahayd inaad argaal?
Waxaa waaye maadaama nala soo xiriirtay oo aad tiri waa Yuusuf ayaan ka warbixin rabaa, waxaan rabaa balse aad
Ninkaasaa idinka jahil bixinayaa. Ninkaas dadka waalay, walaalkiisu walaalihiis waa joogaan, enedeertiis waa joogaan, eelkiis ninkaas waalay, walaalkiisu walaalihiis waa joogaan, enedeertiis waa joogaan, eelkiis. Ninkaas horta waa Raxweyn, waa Yantaar.
Waad maqashaan, wuxuu yidhi ninkan waa Raxaweyn, Yantaar buuna ka yahay. Yacni ninkan ilmo adeer bay yihiin, magaalada Garow ayuu ku sugan yahay. Waraysigu wuu dheer yahaye, bal wax yar aan haddana ku soconno.
Waa reer Gasax Dheer, Gasax Dheer tuulo ku dhow iyo Bulufuur iyuu degan yahay. Walaalkiisna wuxuu joogaa macallin dugsi quraan waaye, mid wuxuu joogaa Baydhabo, kii wuxuu joogaa waan sheegaya Bulufuur buu joogaa.
Waad maqasheen, wuxuu yidhi degmada Qansax Dheere tuulo yacni hoos tagta oo la yidhaahdo Buurfule ayaan wada deganayn, isku dugsi baan ahayn. Walaalkiina waxaa la yidhaahdaa Macalin Aamiin, magaalada Baydhabo ayuu walaalkii ku sugan yahay. Bal aan ku soconnay isaga in adeerkii aan ka dhegaysano codka.
Walaashiis Khadiija la yidhaahdaa. Ninkan horta ilaa muddo waa la lacaa, meel uu joogo sar iyo raad waana raadinay. Hataa mar baa waxaan umaleynaya inaan baafinay, laakiin waa waynay. Marba sheegay, marba lagu sheegay, laakiin nin isqariyo ahaan jiray muddo hadda dhowr iyo hadda 12 sano, 13 sano ayaa mid ninkan hadda dadka waa kala maqan de. Aniga ruuxa haddaan kula hadlay.
Waad maqasheen, wuxuu yidhi ninkan muddo dhowr iyo toban sana, 13 sana ayuu maqnaa, ilaa 2009-kii ilaa 2008-kii intaa ayaa ninkan la waayey. Yacni intaa uu dhuumanayay, hadba reer isku dhiibayey ama dowlad deegaanka uu marayay ama Somaliland uu joogay, ehelkii muuna soo wacinin, hooyadii muu soo wacaynin, aabihii muu soo wacaynin, walaaladii muu soo hadin, wuu isqarinayay buu leeyahay. Ma naqaana sababtuu isku qarinayay.
Joogaa waan ka maqanahay 12 sano. Mar baan ku laabtay dhexdaas, laakiin aniga isiga oo kale maahan dadka aniga dhalinyarada maalin kasta waa la hadlaya, ma garatay?
Waa gartay. Marka macnaha isqarintaas waxaa
Reer Koonfur Galbeed wuxuu ihi anigi isaga isku xilli baa reerkii iyo tuuladii Burfule noogu dambeysay, laakiin anu ehelkay waan la hadlaa, waan xidhiidhiyaa, saacad saacad baan u wacaa, laakiin isaga intaa uu soo maqnaa hadee waa nin yacni ummadda ugu sheekeynaya inuu yahay ehel la'aan oo abtir la'aan yahay, yacni reerkooda muuna wacaynin.
Halkaa ku jirtay nin isqarin jiro ahaa, muxuu isu qarin jiray asleeda?
Maqlaysaa?
Haa.
Uu habaabinayo TV uu ka daba wareegayo, ummaddan uu wareeriyey, waa u jeednay miidiyaha wareer TV ama aqaan gaban hotel waa la bari.
Maya, macnaha waxaan ku yidhi
Wuxuu yidhi yacni maalmahan dambe uu warbaahinta iskeenay ee uu reerkiisa yahdinayey waan la soconnay, markaasaana aragnay, laakiin horay nin dhuumaalaysanayo reerkooda aan soo wicin buu ahaa.
Sababtuu isu qarinaya maxay ahayd oo dadka iskaga qarin jiray oo uu dhowr 13 sano muxuu isu qarin jiray aan ku yidhi dadka muxuu isu qarin jiray 13 sano isu qarin jiray?
Wallahi inaad argaal 13 sano ka badan ba dad isqariyaan, laakiin ilaa hadda waa faham la'aanahay. Walaalkiisaa joogo nambarkiisna
Waa kaa 13 sano uu isqarinayay, wax uu isku qarinayna ma naqaanuu leeyahay. Marka aan dhegaysana bal.
Daansiya umalayn aniga hadda isagaa iga xigo gaban kale Baydhabo joogo, kolley inuu la soo hadlin kala ma war uma hayo, laakiin isaga naftiis waa kii isaga la dhalay maanta isku xigeen baa ma joogo. Aamiin baa leedahay, macallin Aamiin, ma garat?
Waa gartay, aamin waa la hadlo, waa wareysanay. Aduu maxaa xasuustay? Aduu maxaa xasuustay?
Aamiin daawadeen waad dhegaysateen, halkana waan ka sii daynay. Waa walaalkii macallin qur-aan weeye, magaalada Baydhabo ayuu ku sugan yahay. Marka walaalkii dib uguma noqonayne, ninkan inay adeerkii oo maanta ay isaga isla hadleen ayaan dhegaysanaynaan, xogtiisa dhegaysanaba.
Aniga madara baan ahay, aniga isku da'na waan ahay, Axmed baa la dhahay, isku da'na waan nahay.
Meeqa sanaysa, Axmedow?
Mataqaan isku dugsiga waa ahaynay. Macalinkeena waxaa la yidhaha Macalin Xuseen ee Aadan.
Kale marka oo wax kale uu sheegaya.
Waa kaa, isku macallin baan ahayn, tuulada Buule Fuule ama Buur Fuule oo ka tirsan Qansax Dheere ayaan wada deganay bui, isku dugsi baan ahayn, waana isnaqaanaa. Haye.
Ma garan karo oo waa garan lahay ninkaas inuu waalan yahay iyo inuu fiyoob yahay, laakiin eheladiis, walaaladiis, ehelkiisa nahay. Marka
Xanuun waaliin ku dhaca hadda kahor?
Wallahi aniga hore ma hayo wax ku dhacay wax kale. Aniga waxaan ku ogay caafimaad baan ku ogay, laakiin bani aadam.
Waa kaa, wuxuu yihi caafimaad baan ku ogaa. Waa runtii, Yuusuf ma waala. Waxaan u sheegaynaa dadka Yuusuf uu khaldaya, siiba reerka Geri Koombe ee Hargeysa ka soo qaatay Yuusuf, yacni walaalayaalow, maydan dhalin, ha ku dagmina. Berri ninkaa nin qalaad markuu idinku noqdo saad yeeshaan ha garan waayina. Kolley annaga waan idiin sheegnay oo reer Jigjigow gaadhsiiya.
Waa isbedeli karaa. Ilaa iyo hadda waxaan garan lahay aniga goortaan arkay baa ilaahay aniga hadda kula hadlayo waa la hadlay, si naftiisa la hadlay, ma weliba saakadaasaan la hadlay. Waxaan kula niyo dadka ka dambaan iyo marxabaabinta
Maanta Jimco.
Waa kaa, maanta jamcadii maanta ahayd buu la hadlay, jamcadii maanta. Haye, muxuu ku yidhi?
La hadashay?
Maanta jimcada asaga la hadlay, haa. Wuxuu yidhi niyo miidan u socdaa buu yidhi.
Xaguu joogaa markaas oo aad ka hadashay?
Aniga WhatsAppkiisaan ka wacay, marka aan ka wacayna kolley Waa
Maya. Xaguu joogaa? Muhiim ahaana fiir, xaguu joogaa asiga markaas oo aan jooga ku leeyahay?
Waad maqashaan, wuxuu yidhi waan la hadlay, wuxuu yidhi dad baan la socdaa, meel baana u socdaa, niyahow aan mar kale isla soo wacan. Dadka uu la socda dee waa reerkii Geri Koombe. Waxaa lala galay Maayo Erte baa lala galay, Efraxweyn baa lala galay, nin adeerkii isku daa yihiin ninkan, yani isku daa bay ahaayeen. Puntland Garow uu ku sugan yahay. Waan wacay buu yidhi, waxaan ku yidhi islaamka maxaad u lugoynaysaa? Marka wuxuu yidhi niyow mar kale igu soo celi. Adu afkiiba isla galeen, waad garan kartaa. Marka ninkana reerihiibaa wada, hadba makhaayad baa la gelinayaa, hadba qoys Geri Koombaabaa la baraya oo laleeyahy waa inay hebel hebel. Marka daawadayaal, yacni ninkan waxaan u sheegaynaa reerkaa qaatay ee Hargeysa ka soo qaatay ninkan, yacni walaalayaalow, maydan dhaline, ha ku dagmina. Ninkan waa nin raxaweyna yantaarka ah, reer Qansax Dheera. Kolley waan u sheegnay reerka. Dadka ku sugan DDS waxaan u sheegaynaa in ay muuqaalka reer DDS ay gaadhsiiyaan, gaar ahaan qoyska ninkaa soo qaatay inaad naga gaadhsiisaan ayaan idinka codsanaynaa, sababtoo ah ninkan waa la yaqaanaa beeshiisa, waa nin raxaweyna, halkaasuu kasoo jeedaa, isagana reerkooda wuu ogyahay. Laakiin waxan wax uu ku qaraabanayo wey, waxan wax uu ku qaraabanayo wey. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan qoyska wiilku ka maqan yahay ee wiilkooda moodaya, wiilkiina ma ahe, walaalayaal, ha ku dagmina. Waree DDS oo gaadhsiiya ninkan, yacni ma aha ninkan reerka, yacni ninka ay moodayaan ma aha, ninkani waa nin qalaad. Marka walaalayaal, ha ku dagmina. Hadhow yacni markay xoola idinka baxaan oo wax kasta idinka baxaan oo yacni waxa weeye aada khasaartaan oo waa idinku beriyo, aada ogaataan wiilkiina inuunu ahayn, waaha idinku beriya. Markaas waan idiin sheegnay. Wuxuu yidhi maqlaysaa sheekhu, wuxuu yidhi Ilaahayow maqlaysa, maqlaysaa, arkaysaa buui. Ninbaa hadda ka hor dad baa layidhi dad kaalay wacdi, nin caamo cilmi aan lahayn buu ahaaye, xabaal baa la dul tubnaa, markaa meyd baa la aasay. Saa wuxuu yidhi arkaysaa, maqlaysaa, yacni in la dhimanaya waad aragtaan, ma fahantay? Aakhire iyo naar waxa laga sheegayana waad yani waad maqlaysaa bui warka culimada, arkaysaa, maqlaysaa. Intuu iska dhaqaaqay ninka dadka wacdi layidhi. Marka waxaan u sheegaynaa reerka Geri Koombe, arkaysaan, maqlaysaan, waadna daawateen ninkaasi, yacni Yuusufa maydan dhalin, waa nin raxaweyna laandheera ah, yacni reerkoodii way buuxaan, xoolo wuu buuxaa, ehelkii nin ku caasiyey wey oo laga kari laayahay. Warkaalay reerkiinii walaalada yacni la joogo ilma adeertaa garab deg, nin laga kari laayahay wey. Marka reerkaa quutay kolley waxa weeye waxa aan sii daynayno waad arkaysaan, waadna maqashaan. Haddaad ku camalfali weydaanna idinka idin taallaa. Daawadayaal, channelka subscribe saara, muuqaalkana share gareeya, hana la gaadhsiiye reerkaa ninkan yaysan ku dagmina. Wasalaamu calaykum.